Munaasabad ballaadhan oo isugu jirtay casho sharaf iyo daafurka shirkad leydh oo la magac baxday Daadmadheedh Power Company ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Oodweyne, taasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, cuqaal, culimaaudiin iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha shirkadan cusub. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda leydhka ee la daahfurayey, Cabdulaahi Xariir Diiriye, oo ka warramay ujeedooyinka loo aasaasay iyo waxyaabaha ay bulshada u qabanayaan.
Daadmadheedh Power Company, insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto shirkad laga faa'iido, mujtamacana wax fara badan u soo kordhisa, maadaama wax laanu wadnaa maanta uu yahay laydh. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan horta masaajidada laydhkooda inaanu free ku bixinno. Kale aanu ballan qaadaynaa 30 security baanu keennay, ilaa 50 xabbo, ilaa 50 xabbo oo security oo kalena waanu keenaynaa haddii Alla ka dhigo. Ku soo dhowaada laydhkan oo munaafacaad fara badan inoo leh. Annagoo haddaannu shirkad ahaan nahayna waxaanu idiin ballan qaadaynaa 24-ka saacood leydh inaanu idin siinno haddii Alla ka dhigo.
Cuqaal, culimaaudiin iyo ganacsato ka hadlay madasha ayaa dhammaantoodba halkaasi uga duceeyey shirkaddan bixin doonta adeega laydhka ee ku soo korodhay gobolka.
Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay hareerahaanu qabsanaynaa laydhka istriidada la raaciyey ee dhan walba magaalada looga saaray ee sekuuradkii leh.
Xaaji Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiyo, waa shaqsigii u horreeyey ee dib u xasuustay bal inuu waxgeliyo magaaladeennii Oodweyne, uu dib uga furo kambanigan.
Waxaa kalean u sheegayaa baayac mushtarka iyo qurbajoogta Somaliland ee u dhalatay gobolka Daadmadheedh, sidaa Cabdilaahi Xariir Xaaji Cabdilaahi uu uga qayb qaatay horumarka Daadmadheedh, inaanay ka baqanayn inay yimaadaan baan leeyahay oo ay kaga daydaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Axmed Diiriye Cabdulaahi, ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkaddan kuna ammaanay sida wacan ay uga qayb qaadanayso amniga iyo bilicda magaalada.
Walaalkeenna wuxuu soo kordhiyey, siduu isaguba imika sheegayey, meesha haddaan laydh jirin bilays ma jiro, waa madow. Hadduu magaalada laydh ka shidan yahay, tuuggu de wuxuu isleeyahay waa lagu arkaya, waxba xadi maayo.
Xukuumaddan uu hogaamiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay dhiirigelinaysaa in dalka la maalgashado, in dalka la maalgashado ayay dhiirigelinaysaa. Annagu gobol ahaan waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ganacsadahan gobolka Daadmadheedh u dhashay ee maalgashaday ee soo kordhiyey shirkadda leydhka.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.